Dadka caanka ahayoo Nairobi tegey total loss ay noqdeen. 85% waa laga dhaansaday. Hadduu nin yahana waa laga dhaansaday, video waa laga duubtay.
Wixii ciyaal maamo aha ee reer Muqdisho dhan kulligood Nairobi lagu addoonsanaya. Qaar muuqaalo laga duubo, qaar canshuur laga qaado. 2026da iyadoo lagu jiro, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Isaaq, magaaladii ay ku dulman yihiin. Waagi 2009ka iyo 2010ka aa Nairobi ku cusbeedeen ma aha. Kabaandhaa qaadateen, baasboora qaadateen, muwaadiniin waddanka u
Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay laba ii sheegi. Qof nin baan daawaday, fiiri, nin baan daawaday oo taqaanaan halkaas soo gala, afka haa baa tiri. Mid baa soo orda xun oo saa dhahayo, candhufu ku tufaa. Markuu tuf, mid kale oo imaa xaako ku tufaa, ha pokh, mid alkuistaa xaa ka weysinay. La ilaaha illa, waxaas waa disgusting. Adduunka sharcigaa ka jiro. Hoosay fiirinayaan, hoos fiir. Wiil baan daawaday, ragga waaweyn ugu caansan TikToka soo galaan daawaday oo kale naan daawaday. Markay intay qabteen, markay ciyaalka qabteen, saasuu wiil asaga dhanba laa ilaaha, shimbirtiyaa ka duushay. War baxa muu yidhaahdo, baxa hadday u bataan toorri waxay lalaalayaan. War baxa muu dhaho, ka boodo, kama boodayo moogta, naftiyaa haysa moogta. Saasuu yidhi. Baawur bay ku ridanayaan. Baawur baa inta lagu qaatay aa guri jarjaro la marsiiyey, jarjaro la saaray, aa qol inta la geeyey, aa waxaa la iska bixi kastuumada iyo bixi. Markaasaa la cabsiinaa, ma kugu samaynaa, sii jeesa. No, adi hadda waxbay kumay sameyn iyaga, laakiin si xun bay ugalayaan dee, video ka duubayaan. Waa disgusting. Hadda waxba kumay qoomaluudnin, waxba kuma samayn, laakiin way ka dhigayaan. Wax jeeso, soo jeesa. Maxaa ku hara marka? Haddii waxaa lagu yidhaha maxaa ku hara, adeer macaan? Inaad dhimato leeba aba la qaatay. Caloolxumadaas si u noolaa kartaa? Ma noolaa kartid be. Markaas dad qof baabaa tahay haddii halkaa lasla gaaro. Midda kale, idinka un baabaqaye. Kenya qof wax lagu yeeli kara ma leh. Haddaa processka iyo sharciga martaan, qofkii afaarihiina gala markiiba waa lala kacayaa. Ee Soomaalidii booliiskii necabta, looyarkay necabta, maxkamadihii necab yihiin. Soomaalida ma ogola inay dacwoodaan. Naag baan arkay, naag baan arkay, gabar caana arkay Kenya, sigaarka ku damina, afka ii gelgeliyu lee, jaadka u gelgelinaya, kac buu lee, dheel oo duuba. Indhaheeda ilinaa ku taagaya, indhaheeda laba sideed, indhaheeda ilinaa ku taagaya. Naagaha dhan saasaa laga dhigay. Mid baa arkay saddex jeer uu ku dhifanaya. Mid baa arkay, gabar baa arkay, saddex jeer buu ku dhifanaya cunug xuno uskug ah, wasaq ah. Saddex jeer buu ku dhifanaya dharbaaxyada, bab bab bab. Markaa kadibow intuu malab meel meeshii idaad ku showle ou lee, halkaas ka leef malabka kalaabadii lee. Uu bahdilayaa naagtaas, naag caana waa meeshaan. Marka waxaa weye, ilmaada riyaalo, ilmaada riyaalo, Soomaali meel kasta ha ku bahdilaanina. Ilma adeeryaalo, idinkana ha isbahdilina. Waxa hadda aad samaynaysiin Kenya ku samaynaysa, ilmaha yarkaa caanka lagu samaynayana, wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan ku dhaha ya, ilmaha yarkaa caanka wax lagu samaynayo ya, wallaahi oo billahi tallaahi libina oo haysteen libin maaha, waa magaxumadiin. Qofka xoogaa xitaa intaad qabataan ood dhac laba dhabax su dhifataan, video wariya, maxaa afaaraas uga hadasoo kaleeto, wariya video yar waa oo baalaxooftaa ka duuba kartaan. Laakiin candhuuf afka loo guyahayo iyo qof inta la qaawiyo nin ragoo futisha si jeedina iyo waxaas de wax disgusting waa. Gaalada xitaa ma samayso, dadku ma sameeyaan. Ha na gabdhaha waa gabdhihii guur bay rabaan moogta. Hadda ani shalay halkan liis baan ka sheegay gabdho uu aabbahood Xamar ku dhibaateeyey. Waa ka laabta maanta inaan sawiradii wax soo bandhigaan rabay. Sawiradii waa joojiyey, sawiradii iyo kiiskii iyo aabbihii sawirkiisi iyo wixii waa iska joojiyey. Waxaan iska dhaafacsanaa ilmaha gabdhaha berika maalin lama guursanaya sida ma fahmi. Marka wixii markaa dhinac ka fiiriso, annagayna dhibaato nagu tahay. Shan nin ilin waxa tegay Nairobi, markay Nairobi tagaanba Waaba la qabsadaaba dadku, maaragteen? Haa, fucking landheere inay xoogaa maaragtay nii jabsan yihiin, maaragtay, marka soo gelayaan oo ayaga dhan baxayaan, say kugu sheekeeyaan waxaa arkayso ayagoo baxa, maaragtay, inay baxeen, maaragtay. Xamaraa laisku dhibaateeyey, Addis Ababaa laisku dhibaateeyey, Nairobiya laisku dhibaateeyey. Dadka caanka ahaa, qofka dowcaan yahay dhaqaalna ma haysto, mogta. Caannimada Soomaaliya waa habaar, moogta. Fiiri, markaa xoogaa lacag iska haysato, maaragta, hotel yaro VIP. Nataasha Qurux waa ku salaamay. Nataasha Qurux, Nataasha Jaaldhooley, gabadha uu jananka dhalay, gabadha ay abwaanadu dhashay. Fiiri, haddaa xoogaa lacag haysato, maaragta, oo xoogaa lacag fiican iska haysato, dee waxaaba iska tii kartaa meelo oo hoteele VIP iyo, laakiin markii xoogaa dhaqaalaha iska hooseeyo, maaragtay, waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho. Waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho, la sheekaysato, ee isku guri seexataan, meel cidlaa lagaa helo adoo iska dhibiq dhibiq leh, balaayo dhan baa iska dhacaysa, moogta. Meeshu waa Africa, moogta. Asaaba dhibaata taalo. Marka toddoba nin baa fiidiyoyaashii maanta lasoo saaray. Toddoba nin waaya, toddoba jaa qaybintaa bilaabata, toddoba waay. Ani marka laba ka mid aan la yaabay. Kuwa kale nin la dharbaaxayo iyo nin sigaar lagu daminayo iyo nin la dhahayo aabi dheh iyo waxaas waay. Laakiin laba nin ah si xun si xunaa loo galay, ma noola, iska joogaan. Markay soo galaan annagana waxaan dhahaynaa, ah, hebel hebel, laandheer laandheer. Xaaladdu xitaa arrin baa idiin sheegaya. Wiil ciyaal Xamar ahaa oo hadda iska samaystay meel oo wuxuu iska samaystay maqaayad cunto karkariyaa. Maalintuu Nairobi dhibaatada sida loo galay cunugaas maskiinka ah, nolosha dhumay nacsiiye. Soo ma ogid? Aniga ma ogeyn, moogta, cunugaas cunug iska maskiina waa, hadda cunto iska sameeyaa. Fiiri, waa kaasa wiil baadiyaa la dhahaa. Hortaa waa soo qoray, midaa soo qoray. Fiiri. Horta maa warkaas ka dadala mase wixii qof aragtaa nagu jirta, wixii ma ayaa arkay say wax u dhaceen yaa arkay. Anigu sheeqa noqon karaysa ma diri maayo oo Ilaahay oo gacanta hay go'do, qof ma diray, gacanta hay go'do. Qof bini aadana shalaana u dirin, ka horaana qof bini aadana u fororgarayn, xitaa saaxiibada i weydiiyaana kala aan u dirin, kala sheekaysan. Wax waxaan sheegaya halka bubla ka sheegaya. Aniga qof wax uma diro aniga, no. Aniga fiiri, aniga xagga naarta ha i kaxaynin, xagga jannada i kaxeeya. Hawl aan hawsha casir laandheer laandheer dhale. Caawa qolka Ubos yaa lagu weyn casrow. Ha, qolka Ubos caawa yaa lagu waayi. Tii yaasmiyaaska ayadaa shiiday oo waalmahan. Ha, aniga fiiri, waa odayoobay. Kullaysi iyo qof xifaatan midna kulama jiro. Wax kafta kaftan waay. Wiil Soomaaliya candhuuf afka loogu shubayana qof ani ku raaxaysan maayo. Ya Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubaayo. Waxaa ka dalsiinaya ninka dharka laga bixinaya jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa, lasii jeedinayo, ya sida xun loo bahdilaayo. Shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha, fiiri, shimbir buu jabri u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhumaataba, dhaktar total loss laga dhigay, total loss noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheeg. Dhaktar yuu yahay isheeg qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Firiya, ragga waa la xifaaltamaaye, nimanka la kaftama yubos soo qabta, Nataashiya soo qabta. Dadka waa la xifaaltamaa, ilma adriyaalow. Soomaaliya xifaaltanka barta. Dadka waxbaa la isku riixaa, waa la kaftamaa. Qofka xitaa aliista xira intaa wax ku samayn lahaydeen. Waa maxay xaakada afka isu gelinaysiin iyo wasaqnimada ciyaar suuqnimada? Waxaan leeyahay, nimanku maxaa ku dhacay caanka ah, wiilasha yarka ah oo maxaa ku dhacay? Maxay hoos la wada fiirinayaan? Ilan waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa
Wixii ciyaal maamo ahaa ee reer Muqdisho dhan kulligood Nairobi lagu addoonsanaya. Qaar muuqaalo laga duubo.
Qaar canshuur laga qaado 2026da iyadoo lagu jiro, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Isaaq, magaaladii ku dulman yihiin. Waayi 2009-ka iyo 2010-ka aa Nairobi ku cusbeedeen ma aha. Kabaandhaa qaadateen, baasboora qaadateen, muwaadiniin waddanka u dhashtaa ka mid tihiin, ilaa haddana addoonsi iyaa ku jirtiin. Markaasaa magaalada lasoo istay, anaga ogaadeen ana dulmina ogaadeen wax nil ku haya war maba ka hayaba, ganacsi iyo siyaasaday ku mashquulsan yihiin. Afar cunug aan qabiil matelin, alkulistayaala, xashiish caba, habeenkii sakta dhex wareeyo aa magaalada idinku addoonsanayo. Waryaa, raggii ad adkaa ee Soomaaliyeed layqaanay, qaarna South Africa tageen, qaarna badday ka tilaabsadeen, waxay tageen qurbaha. Madowga wadamada iskale la dagaalaman, adinkana dhalinyaro yaryar oo Soomaali oo xashiish cabaa idin addoonsanayso. Walaalayaal, ama sharci waa qaadateene, sharciga la tiigsada waddanka, ama xaniinyo isku yeelay ragga idin handadaa iska celiya. Nacallaa idin dhali waaye.